Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo aan adhana kale idiin soo gudbiyo. Alaaba waxaad ku daawataan wararka caalamka kuwa ugu waaweyn oo aan markaa idiin soo gudbino iyo weliba falanqeyntoodaba. Fadlan saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan soo raac si aad u hesho xog muhiim ah. Qodobada ugu waaweyn ee aan kugu heynana waxaa kamid ah Xuutiyiinta Yemen iyo Mareykanka ayaa gantaalo isweydaarsanaya, iyadoo lasoo warinayo in khasaarihiina uu sii batay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin ku saabsan arrinta. Madaxweyne Putin ayaa aqbalay in wadahadal uu la galo madaxweyne Donald Trump, waxaana la filayaa maalinta berri ah oo Talaado ah in ay wada hadlaan labada madaxweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ay suurtagal ka tahay inay ka wada hadlaan labada dhinac. Sidoo kale Ukraine iyo Ruushka ayaa dagaalkoodu sii xoogeysanaya. Waxaan idiin haynaa warbixinta ku saabsan iyo suurtagalnimada Putin in uu aqbalo heshiis uu la gaaro Ukraine, iyadoo iminka ay jirto cadaadis weyn oo madaxweynaha dhankiisa saaran kadib dagaal waqti dheer wadankiisu la gala Ukraine oo dunida oo dhan iminka ay caawinayso. Waa hagaag, aan ku bilownay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay in weerar culus ay ku qaadeen maraakiib dagaal oo Mareykanku leeyahay, kuwaas oo diyaaradaha xambaara. Weerarkani wuxuu ka dhacay Badda Cas, waxaana iminka khatar weyn ku jira maraakiibta Mareykanku uu leeyahay iyo Israel ee Badda Cas maraya, kadib markii Xuutiyiinta reer Yemen ay sheegeen in weerar argoosi ah oo socday ilaa iyo shalaba ay sii wadi doonaan, kadib markii Mareykanku uu weerar kusoo qaaday magaalooyinka waaweyn ee dalka Yemen oo Xuutiyiintu ay maamulaan, halkaa oo khasaaro ka dhashay. Afhayeen u hadlay ciidamada Xuutiyiinta ama saraakiisha sare ee Xuutiyiinta waxa uu tilmaamay in Isniinta maanta ah weerar culus ay qaadeen, iyagoo isticmaalaya 18 gantaal iyo diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska, kuwaas oo gantaala tuuraya. Wuxuu sheegay in dhowr gantaal ay la haleeleen markab Mareykanku uu leeyahay lagu magacaabo USS Harry Truman, kaas oo lagu magac daray madaxweynihii 33aad ee dalka Mareykanka, kana howlgala aagga Badda Cas. Markabkan ayaa la sheegay inuu xambaarsanaa diyaarado nooca dagaalka ah oo Mareykanku ugu talagalay xaaladda gobolka inuu kula socdo haddii xaaladdu ay adkaato ama Israel weerar hore lagu soo qaado. Waxayna u badan tahay markabkaasi inuu meesha u joogo difaaca Israel iyo weliba danaha dalka Mareykanka. Milatariga dalka Mareykanka ayaa sheegay in ay howlgallo wadaan, inkasta oo aysan tilmaamin wax khasaare ah oo soo gaaray duulaankii xalay ilaa maanta ku socday maraakiibtooda dhanka dagaalka. Weerarkii labaad oo loo geysanayo markab Mareykanku uu leeyahay kana noqonaysa oo ay duqeynayaan Xuutiyiinta Iiraan taageerada ka hela muddo ka yar 24 saac, sida warbaahinta caalamiga ah ay wariyeen, sida TV-ga Al-Jazeera oo kale. Waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen in ay dagaalkani sii wadi doonaan. Arrintan ayaa timi kadib markii Xuutiyiintu ay digniin jeediyeen ah in maraakiibta u socota Israel iyo doomahaba bartilmaameed ay noqon doonaan, kadib markii Israel ay ka goosh adeegtay in magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ay xayraada ka qaado, halkaas oo malaayiin dad lasoo warinayo in xaalad khatar ah ay wajahayaan haddii aan gurmad degdega dadkaasina si helin, sida hay-adda qaramadooda dhanka carruurta u qaabilsan UNICEF ay goor dhaweed oo saaka ay sheegtay. Xuutiyiintu waxay ku sheegeen sidoo kale bartooda Telegramka ah in argoosiga ay ku wadaan Mareykanka ay sii wadi doonaan inta Israa'iil go-aankeeda wax ka bedeli doonto, Mareykankana uu yahay bartilmaameed. Mareykanku arrimaha ay sheegeen Xuutiyiinta ee gantaalada lala dhacay markabkaasi aada ugama hadlin, inkastoo bartooda Twitterka taliska dhexe ee Mareykanka uu kusoo qoray in ciidamadoodu howlgallo ay ku jiraan oo ay dagaal kula jiraan kooxa uu ku tilmaaminaya argagixiso, ula jeedo Xuutiyiinta Iiraan taageerada ka helaysa. Wakaaladda wararka ee taabacsan Xuutiyiinta ee Saba ayaa soo warisay in laba weerar oo ciidamada Mareykanku ay ka geysteen dalka Yemen maanta oo Isniina xilli hore, waxaana la sheegay in magaalada Xudeyda weerarkaasi lagu qaaday oo 230 kilomitir ama 143 mayl u jirta magaalada caasimadda ee Sanca. Saba waxay sidoo kale soo warisay in Mareykanku uu duqeyn geystay oo uu doqon u geystay goob lagu daweeyo kansarka oo ku taala magaalada lagu magacaabo Sada Axadii shalay, taas oo khasaaro aada u baaxad leh uu ka dhashay. Haddii aan intaa ugu gudubno wararka la xiriira duulaanka Mareykanka ee Yemen iyo jawaabta ay ka bixinayaan Xuutiyiinta, ayaa haddana waxaa jirta cabsi weyn oo arrintan laga qabo. Dowladda Chinaha ayaa ku biirtay dalka Ruushka oo maalintii shalay sheegay in xal uusan noqon karin gantaalo iminka la iswadaarsado, taasna ay khatar ku tahay marinka muhiimka ah ee caalamka oo dhan muhiimka u ah ee Badda Cas.
In arrintani ay saameyn ku yeelato. Waa hagaag, haddii aan intaa kaga gudubnana, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa iminka isku diyaarinaya in uu kulan qadka telefoonka uu la yeesho hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin, sida ay soo wariyeen madax sare oo ka tirsan Kremlin. Putin ayaa aqbalay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump wadahadal uu la yeesho si loo dhaqaajiyo arrimaha la xiriira xabad joojin ka hirgasha ama u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine. Saraakiil sarkaal sare oo ka tirsan Ruushka ayaa sheegay in doodaasi ay qorsheysan tahay oo ay dhici doonto maalinta Talaadada oo beri ah oo labadan ay kulmi doonaan. Wakaalada wararka ee TASS News oo afhayeenka Kremlinka su-aal weydiineysay waxa uu sheegay: "Haa, waa ay jirtaa arrintaasi. Dabcan waxaan iminka socda diyaar garowgii la doonayay in labada nin ay ku wada kulmaan, oo iminkaba waxaa socda," buu yiri, "wadahadallo u dhexeeya kooxaha dhanka warbaahinta ama xiriirka ee labada dhinac oo doonaya in arrintaasi ay diyaariyaan ama qorshahaasi ay horumariyaan." Taas iyadoo ay jirto ayaa haddana Ukraine iyo Ruushku waxay isweydaarsanayaan diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska oo gantaalo xambaarsan, waxaana iminka lasoo warinayaa in ciidamada Ukraine ay leeyihiin waxaan dilnay wax ka badan 1000 askari oo ciidamada Ruushka ah maalmihii ugu dambeeyey oo dagaalku kharaara halkaa ku dhex maray. Sidoo kale dhaawac ayaa intaa ka badan sida Ukraine ay leeyihiin. Duulaanka taasi waxay ka dhigaysaa, haddii warbixintaasi ay xaqiiq tahay, ciidamada Ruushka kuwa ka dhintay inay gaarayaan 895,450 ka tirsan ciidamada Ruushka, sida ciidamada Ukraine ama saraakiisha Ukraine ay soo wariyeen, oo arrintaasi haddii ay dhab noqoto ay noqon doonto khasaare xoog leh oo soo gaaray. Waxaana duulaankani lasoo wariyey sidoo kale inay Ukraine dhankooda sheeganayaan in 19 kamid a taangiyada dalka Ruushka ay baabi'iyeen, sidoo kalena ay baabi'iyeen 37 artilleriga hubka loo yaqaano oo hubka aada u xoogan oo systemkiisii ama hanaankii ay ku fadhiyeenba la baabi'iyey. 54 diyaarad oo nooca droniska ah ayay sidoo kale soo wariyeen in ay rideen 24kii saac lasoo dhaafay ciidamada Ukraine. Balse Ruushka ayaa arrintaa ku tilmaamay inay tahay been lasoo dhoodhoobay oo aysan waxba ka jirin, ciidamadooduna ay yihiin kuwa ugu adkeysiga badan marka loo eego, dhimashaduna ay tahay mid aada ugu badan Ukraine. Ruushka qudhiis wuxuu sheegay in 1100 Ukraine ciidamadooda ah in halkaasi lagu baabi'iyey dagaaladii ugu dambeeyey, waxaana wararka ay labada dhinac sheegayaan aysan jirin cid madax bannaan oo iminka faahfaahin ka bixi karta. Hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa laleeyahay waxay u badan tahay inuu aqbalo heshiiska Mareykanku uu wado, maadaama ay jiraan xubno badan oo ka tirsan xisbigiisa oo doonaya in dagaalka uu sii wado, balse shacbiyad aada u fara badan oo Ruushka ayaa rabta dagaalka in la joojiyo. Samaal Rumani oo ah falanqeeyay arrimaha Bariga Dhexe iyo gaar ahaan arrimaha Yurub ayaa sheegay mar uu la hadlayay TV-ga Al Jazeera in madaxweyne Putin uu kala kulmayo cadaadis uu sheegay maxalli ah oo shacabka wadankaasi ay rabaan in dagaalka la joojiyo, inkastoo uu sheegay kooxa daacad u ah oo ay maan martay madax wadaniyadu ay ku dhiirinayaan ama ay ku dhiirigelinayaan hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin in dagaalka uu soo wado, balse shacabka in dagaalka uu sii wado, balse shacabka Ruushku waxay u muuqdaan kuwo raba in iminka nabad la gaaro, sida uu sheegay falanqeeyaha Ramani oo ka faallada umuuraha Ruushka waayihii ugu dambeeyey. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka ugu muhiimsan ama nuxurka wararka oo aan hadal kale idiin soo gudbino. Inta aanu warar kala mid adigu kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idin leenahay sida nabadgeliyo. Fadlan ha moogaanin in aad ina soo raacdo.